Xaryandailoy xedaaxe, xaryandailoy xedaaxe, xeryahaagii xedaaxe, xarxariirna xedaaxe, xala roob maray. Oo waxaa laga wadaa ariga mataqaanaa markii ambabixis uu yahay mataqaanaa, oo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay meel kaloo kale markii loo guurayo. Arigu si isku dhiirigeliya, anagu de waa u heesnaa arigoo dhiirigelin buu kasii qaaya. Anagu haa, dhar magaalaan xirta. Waxa weeye dadku dhal magaalo horta Soomaaliya oo dhan inta ugu badan boqolkiiba hadda ilmaha yaryar anigu ma sheegino, dadka baadiyaha kasoo xarooda ay dhaleen kama hadlayo.
Waata marka waxaad leedahay baadiyaa laga yimi, waxaad leedahay hadda anigu dhar magaalaan xidhana.
Wada yimid dad aan isla soconay, dad aan isla soconay oo baadiyaha aan isla joognay, maanta ka kari maysid baadiyaha ila joogta, wayba kugu dilayaanba.
Maxay u diidayaan baad is leedahay Bulloy, oo miyigoodii iyo magaalo meeshay ka yimaadeen asalkooda ama xuduntooda ku aasan tahay, maxay u diidayaan?
Wallaahi bilaahi, arrintaas baa ilaa hadda fahmi waayey. Qolo aan Xamar ugu tegay baa jirtay ayaan. Marka waxaan ku idhi qoladii baan la hadlay oo reerkii iyo ilmahay dhaleen iyo wixii baan ka waraystay, maogta. Saa la yidhi, war yaa la hadlaysaa? Qolo kalaa la sheekaysanaysaa baa layidhi, wax kalaa kuu sheeg. Dad aan wada dhaamin jirnay baa inkiray oo yidhi ma anihin qoladaas oo diiday.
Waa tahay, riwaayadaha aad miyiga ku jishid waa usoo laabanayna. Markii hore aad miyiga joogtay, bal waxaad iiga sheekaysaa, ka waran nolosha miyiga, maxaad ka xasuusataa? Kolley muddo hadda magaalada waa joogtaa.
Wax badan baan ka xasuustaa. Anugu dee qof ilaa maahi malmalka laga hiloobe, ilaa haddaan ka imide. Wax walba oo magaalada jira, magaalada ka jira, waxaan kaga badanahay, kaga aqoon badanahay wax kastoo baadiyaha ka jira. Hadda waxyaalo badan oo aan aqoon baa jira. Haddaan meel tago kale cabitaan ma dalban karo. Waxyaalo badan oo aanan aqoon baa jira. Dadkan miriq miriqla waa dhibayaan. Waa dee muqaayadaha markaa tagtid oo kale ama hoteelaadka, waxa weeye mid baa ii imaanaya, dalab buu iga qaadaya, kii baa u malaynaya mid kaloo meel maraya, ilaa waxay isku dhar bay wataan.
Waa waxaad horta.
War kaala, war maxaa ii lugoynaysaa? Haa, maxaa ii lugoynaysaa? Laakiin baadiyaha aniga laguma qaldi karo, wax walba oo yaalo waan garanaya.
Dadka miriq miriqle waxaad ula jeedaa dadkan tirada badan ee aad
Ka wadaa dadka shaqaynaya oo isku dharka eg oo ka shaqeeya hoteelada. Marka mid baa wax u dirsanaysaa, wixii adoo sugaya mid kale kusoo agmaraya, warina adeero aawo alaabtaan kuu dirsaday? War aniga iimaada dirsan. Wareerku halkaasuu ka imaanayaa marka.
Marka waxaad
Marka aniga miyi kuma wareeri karaba.
Goormaad timi magaalada soo gashay?
Waxaan soo gala 2019-kii.
2019-kaa soo gashay. Haddana waxaad ka mid tahay youtuberada dad aadka loo yaqaan oo socialka caanka ka. Maxaa kugu dhaliyay horta inaad youtuber noqoto oo magaaladii aad dhex geshid?
Wallaahi youtuber horta wax la dhaha anigu ma ogeyn, iyo wax dadkan oo dhanba waxaan arka ayagoo meesha iigu jira. Wiil aan walaalanahay oo yar, Cabdikariin Cabdullaahi oo Master macnaha dadku u yaqaanaan, ba horta waxaan igu wadwadi jiray. Wax meeshaan meel wax uu geliyo iyo dad inaan leeyahay iyo mar dhaweytaaba anigu ogaaday.
Waxba iska jili jirta.
Haa, marka waxaa jirtay, haa, waxbaan iska jeli jiray, gurigeena iska joogi jiray, ma soo bixbixi jirinin. Marka safar baa jiray aan usoo baxay oo meelna ma aadi jira. Haddii la dhaho meel baa lagaa cusubay, dadkan waxaa dhihi jira qolo kale kugu qaldayaan, qof kale ka hadlayaan dadkan. Anugu qof kale in laga hadlayaaba umalay jiraba. Marka waxaa jirtay safar aan usoo baxay oo aan ku arkay dad badan oo taageeraya, anigoo maryihii laigu ceejinayo. Anigu waa yaabana, waxaan leeyahay dadkan dadka qof kale wejigiis bay ku saarteen.
Marka way dadka ku xag garanayay, waxaa u malaynaysa inay ku ceejinayaan markay hab ku siinayeen oo ku salaamayeen.
Maya, waa arkayaa inay maxabaynayaan, inay jecel yihiin waa arkayaa, laakiin waxaan u malaynayay dad kale, qof kale inay igu qaldayaan oo qof kale wejigiisa saarteen.
Adiga ma isuma malaynaysid? Haye.
Maha, markaasaa la ii sheegay, waxaa laygu dhahay waa ku taageernaa, dad badan baa haysataa, halkaas baa wax kugu qoran yihiin, halkaas intaasoo dad baa kugu xiran ah. Wixii baa laiga dhaadhacsiiyey.
Haye, markaasaad fahantay.
Adigu 6 bilood miyaa meelahaas kadib.
Waa tahay. Bulloy, waxaan ku weydiinayaa xaflad dhalasho ayaad ayaamo ka hor waxaa ku dhigatay miyiga. Xafladdaasi bal nooga dhac oo nooga sheekee.
Walaahi horta dhalasho saxa ma jirin oo waqtigii anigu aan dhashay oo da'daydii un kor waa ka hayaa, laakiin waqtigii saxda aan dhashay anigu ma hayo. Laakiin qolyooyin baan ku daydayoo Ilaahay baa been caayay qolaa wax dhigdhiganaysay.
Marka maxaad miyiga ku dooratay?
Waqtigii Haddaan qiyaastay dee walaal, miyiga waxaan ku doortay, miyiga waa ka imid, waa ku dhashay, meeshii aan ku dhashay baanan ku dhiganayaa.
Sideed u dhigatay markaad miyiga tagtay oo?
Kaag iyo bufimo ma qaadane, shaah baan karsaday, salool baan rabay inaan dubto. Marka saloolkii wuu ii hirgeli waayey. Shiil baan samaystay, shaah baan samaystay. Waxa weeye magaalada geeskeed meeloo dad aduu masaakiin, shaah iyo burkii baan qaybiyey dadkiisii.